بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 10aad ee suurata Almumtaxina. Suurat Almumtaxina waxay aada uga hadlaysaa, waa madaniya oo qasas intuu nabigu joogay ama arrimo intuu nabigu joogay dhacay. Aayaddanu waa aayadka aayadaha ka mid ah aayaat al axkaam, iyada iyo labada aayadood ee kusoo socotaba arrimay ka hadlayaan axkaam ah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah haddii uu dagaal ka dhexeeyo iyo dacwo iimaan iyo kufri laysugu yeedhayo. Dadka gaalada ah ee muslimiinta ka soo horjeeda yaa waxaa loo qaybiyaa kolka ay dacwada diidaan oo ay gaala yihiin, dacwadiina lagu ogo, saddex qaybood. Man istamara calaa cinaadihi, qof inta xaqii loo sheegay xaqii diiday kuna madax adeygay, dagaal ka xigsaday. Kuwaa waxaan dagaal ahayn oo iyagii muslimiinta ka dhexeeya ma jiro, dacwana markaa loogama baahno. Waa kuwii layidhi ka beri noqda, buraa'u minkum mima tacbuduuna, Nabi Aadam, Nabi Ibraahim kaga dayda la yidhi weeye. Qaybta labaad waxaa weeye qayb oo yurjaa minhu an yatruka alcinaada, qof oo la arko loo yar malaynayo ama rajo laga qabo inuu dacwada qaato oo madax adeyga dacwada uu kasii jeeda uu ka soo jeedsado oo rajo muujiya. Kaas waxaa loola tacaamulayaa wixii suuragal ah oo qalbigiisa lagu gaari lahaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Qofkaasoo kale waa lagu dadaalayaa. Iyo mid canaadkii intuu ka tegay yani isu islaamkii usoo noqday oo sida muuqata qof islaamay weeye. Qofkaa islaamka muujistaa laba qaybood weeye: inuu islaamkii muujisto isagoo ka dhab tahay, iyo inuu islaamkii muujisto isaga oo nifaaq iyo munaafiqiin ku jira. Adigu ma kala saari kartid. Marta qaybtaas saddexaad oo islaamka muujisa, ama daacad ha ka noqoto ama daacad haddii ayna ka noqonin, sidee loola tacaamulayaa marka ay muslimiintii iyo gaaladu dagaal ka dhexeeyo oo qof socdo oo muslim baan ahay yidhi uu kuu yimaado? Maxaa la samayn? Arrintaa iyadaa aayaddu waxay ka hadlaysaa qofkaa yimidi marka uu yahay qof dumar ah. Qof rag ah hadduu yahay, islaamkiisa unbaa laga aqbali, isla markaana wixii lagu arko oo sharcna waa layska ilaalinayaa. Kuwa dhan kuwa munaafiqiin ma u yimaada waa jiraan, laakiin dowr kale ma banaano. Maxaa yeelay qofkan ragga ah, sidiiba Jaziira Carabiya markii la joogay, go'aanka qofka ragga uu qaaday, lakiin dumarku inay keliya go'aan qaataan ehelkooda iyo zawjkooda la'aantii ma aysan badnaan jirin. Marka haddii uu rag yahay isaga waa sidaa, laakiin haddii uu dumar yahay oo uu qof dumari ay u timaado muslimiintii iyada oo socota, qofkaa dumarka ah ehelkeedii iyo nin haddii la qabay ninkeedii in ay ka hadhaan uma badnayn. Waxay arkayeen inay tahay ceeb amase caar ay tahay in gabadhoodii ay iyagoon cid reer maxram la soconi baxdo oo dad kale u tagto, inay fitno cusub sameeyaan baa suuragelaysa. Waqtigii Ghaswat Alxudaybiya Waxaa ku jiray caqdigii muslimiinta iyo gaaladu ay ku heshiiyeen calaa anlaa ya'tiyaka mina rajulun wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu calayna. Hadduu nin kuu yimaado annaga naga mida, xataa hadduu muslim yahay, waad noo soo celinaysaa. Fi riwaaya kalena waxay ahayd anlaa yaatiyaka mina axadun, qof naga mid ah hadduu qof xagga naga ka yimaado, hadduu doono diinkiibaa hayste. Labadaa riwaayo ee mufasiriintu isku ay yidhaahaan midooda sugan Ilaah baa garan, labadubana waa saxiix. Haddii la yidhaaho caqdigii lagu heshiiyey iyo contractigii heshiiska lagu xabajoojinta lagu sameeyey hadduu ahaa haddii qof naga mid ihi uu kuu yimaado diinkaagaba haystee noo soo celi, dumarku way soo galayaan. Haddii laakiin ay qisadu ahayd haddii naga yimaado xagga naga nin oo caqdiga waxa lagu qoray uu nin ahaa, waa macno kaloo dumarku markaa kuma jiraan. Waxay u badan tahay axad inay ahayd, maxaa yeele axkaamtii la dabaqaya saasay noqotay. Haddii la yidhaha marka wixii qoraa wuxuu ahaa laa ya'tiyaka mina rajulun, aayaddu waxay uu noo sheegaysaa un gabdhaha yimaada sida loola tacaamulaye, wax nasakhi kuma jiro, takhsiis iyo bayaan bay sheegaysaa. Haddii laakiin uu caqdigu ahaa haddii qof naga mida oo dumarku soo galayaan, aayaddu markaa waxay nasakhaysaa qof dumar ahoo muslimadu hadday muslimiinta u timaado inaan loo ogolayn in dib loo celiyo, in dib loo celiyo inaan loo ogolayn. Marka waa qaybtii qof man istaslama wa taraka cinaadahu wa jaa ila alislaami walmuslimiin, sidii loola tacaamuli lahaa hadday qof dumara tahay inaan la ogolayn in loo celiyo gaaladii. Maxaa yeele qofka dumarka ah, ragga waa la ogolaa, lakiin qofka dumarka ah in la fitneeyo oo dacfigeeda inta looga faa'iidaysto diinkeedii laga celiyo yaa khatar ay ugu jirtaa. Marka aayaddan waxay noo sheegaysaa gabdhihii, gabdhaa yimid, marka gabdho fara badan baa yimid oo soo islaamay, qaarkood la qabay, qaarkood aan la qabin. Kolkay yimaadaan sidanaa markaa loola tacaamulayay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa jaa'akum almu'minaatu hadday idin yimaadaan gabdhaha mu'minaadka ah, muhaajiraatin xaalada ay yihiin kuwa soo hijrooday oo ka yimid xaggii gaaladii, famtaxinuuhunna gabdhaha hubsada. Allaahu Allah aclamu ku cilmi badan biiimaanihinna iimaankooda. Hadday idin yimaadaan gabdhaha mu'minaadka iyaga oo soo hijrooday oo xaggii gaalada ka yimid, hubsada oo weydiiya. Waxaa lagu dhaarin jiray: ma Ilaahay baa kugu og in aadan u soo bixin gabadh yahay nacayb aad nin nacday ood ka soo carartay? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan u imanin inaad magaalada Madiinaa degto? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan u imanin nin Madiina jooga ood jeceshahay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u timid keli ah jacayl aad u qabto Allah iyo rasuulkiisa iyo islaamka? Hadday sidaa ku dhaarato marka waa la soo dhaweynaya. Famtaxinuuhunna, hubsada oo ku imtixaana oo sidaa ku dhaariya. Ilaahay ba wallahu aclamu biiimaanihinna, Ilaah baa ayaa iimaankooda ku xaqiiqadiisa ogaan kare. Iimaanku waa saddex qaybood: qalbiga oo laga rumeeyo, afka oo lagaga hadlay iimaankii, camalka xubnaha oo ku dhaqaaqa wixii faradka ahaa ee islaamku iyo iimaanku uu keenayay. Saddexdaa arrimood laba waa daahir, ficilkii, falkii iyo hadalkii. Oo qofkii dee laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah hadduu yidhaaho, salaadii tukanayo, arkaantii islaamka la imaanayo, waa shay muuqda. Laakiin qalbigiisa maxaa ku jira? Ilaah keliya og. Allahu aclamu biimaanihina, saasaa laga wada. Fa in calimtumuuhunna, haddii aad u malaysaan, calimadu macnaa danni malay noqotaa, maxaa yeele qalbiga waxa ku jira lama ogaan karo. Haddii markaa aad u malaysaan markaad dhaarisaan mu'minaatin, gabdha mu'minaad haddaad u malaysaan oo idiin muuqato, waxa idiin muuqdaa iimaan keliya noqdo, falaa tarjicuuhunna, gabdhaha ha u celinina ila alkufaari, gaalada. Marba hadday gabadhii soo islaanto, xaq uma lihidin, waa dagaal inaad ka xigtaan inaad gabdhaha u celisaan gaalada. Maxaa yeele laahunna, gabdhuhu ma aha xillun kuwo u bannaan lahum gaalada, oo hadday xaas ahayd ninkeedii gaalka ahaa iyadoo muslimada uma bannaano, oo markaa iyada ah inuu guurso, inuu aan xaasaysto ama uu guursado uma bannaano. Walaahum gabdhuhu, walaahum iyaguna ma aha nimanku yaxiluuna kuwo u bannaanaanaya lahunna iyaga weligoodba, oo laga bilaaba maanta weligii nin gaal uh gabadh muslimada uma bannaanaan hayso. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna ma aha takraar, soo celcelin ma aha, laba macnay kala duwan bay sheegayaan. Oo waxaa weeye gabdhuhu horta uma bannaano gabdhahan islaama islaamka idiin muujistayo gaalada uma bannaano, oo ninkii qabay gabadhii looma celin karo. Maxaa yeele uma bannaano oo islaamkii ay islaamtay isna gaalnimadii uu ku hadhay yaa caqdigoodii ku buray.
Waqtigan xaaliga ah, mustaqbalna nimankaa gaala ah gabdhaha mu'minaadku weligood uma bannaanaan doonaan, oo gabadha mu'minada ah nin gaala ama ha ahaado ahlu kitaab ama diin kale ha haysto ama waxba yuusan haysanin, gabadha mu'minada ah ee muslimadda ah nin aan muslim ahayni uma bannaano. Laakiin ragga sidoo kale uma bannaana gabadh gaal inuu guursado haddaysan ahayn ahlu kitaab. Taa unbaa laga soo reebay. Maxaa suuragal inaas tidhaaho oo haddii ninkiiba gabadha ahlu kitaabka loo ogolaaday muslimka ahaa, gabadha mu'minadan ahlu kitaabka maa loo ogolaado? Arrintaas su'aal fiican weeye, waana waxay kuwalyahan gaalada ee hadda islaamkiina wax ka sheegaan doonaan sheegaan ma aha. Waa inaad horta islaamkaaga fahamtaa. Islaamku horta rag iyo dumar waxaa la yidhi qofka aan ahlu kitaabka ahayn ma guursan kartaan, oo ninkiina kama guursan kartid, gabadhiina kama guursan kartid. Maxaa yeelay qofkan ahlu kitaabka ahayn wuxuu aaminsan yahay adigu asalkiisa iyo awalkiisa iyo akhirkiisa midna ma aaminsanid. Sidaa darteed kuma ixtiraami kartid diinkiisa, oo guriga laba qof oo guriga iskula nool oo diinkooda aan qofna kale ixtiraamaynin oo nabigu aaminsan ixtiraamaynin suuragal ma aha. Sidaa darteed isna kuma ogola, adna ma ogolid, sidaa ku kala taga. Waxaa timid gabadhii kiristanka ahayd ama yahuudiyad ahayd, ninkii way u bannaan tahay baa layidhi in uu guursado. Gabadhase uma bannaano muslimadda ah inay guursato nin kiristana ama yahuudi ah ahlu kitaab ah. Ninka maxay ugu bannaanaatay, gabadhana ugu bannaanaatay? Su-aashaa weytaan doon inaan gaadhno. Waxay ugu bannaan tahay islaamku wuxuu farad yeelay guriga inuu amiirkiisa ama madaxdiisu ay tahay qofka ragga ah. Guri haddii laba qof isguursado, Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda saaray guriga oo amiirkiisa oo madaxdiisa oo madaxweynihiisa ah waa qofka ragga ah. Qofka ragga ah ee muslimka ah ama aan muslimka ahayn gurigiisa islaamku wuu u ogolaaday inuu mas-uul ka noqdo. Haddii la yidhaha gabadhii muslimadda ahayd ninkeedii waa gaal ileene, waxaa aad ku qasban tahay ninkaaga inaad warkiisa maqasho. Dee ninkaagu Nabi Maxamed ma u ogolo, ninkii wuu caayayaa nabiga oo ma nabinimadiisa ma ogolo, oo nabinimada islaamka qur-aanku inuu qur'aan yahay xaga la ka yimid ma ogolo, Nabi Maxamed inuu nebi yahay ma uu ogolo. Sidaa darteed laba qof oo qof midkoodka kale uu inkirsan yahay, asalkiisiiba inkirsan yahay, cadaawadda iyada ah laguma wada noolaan karo. Mar haddii la yidhaha waa xaaskiisiina, wuxuu xaq u leeyahay inuu diido, maxaa yeelay amiirkii guriga weeye. Marka inuu islaamkii ka saaro ama loo ogolaado gabadhii in ay hoos gasho qof aan la diin ahayn lama ogolo. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay jid ma uusan banaynin qofka muslimka uu ku hoos galo qof aan muslim ahayn. Marka gabadha marka muslimadda ah inay suldadeeda loo dhibiyo hoggaankeeda inaan muslim ahayn waa loo diiday. Sidaa darteed baa la yidhi maya, adiga maadaama aad ninkii aad suldadiisa hoosgelahay uusan mu'min ahayn, maya, waa ka joogaysaa. Haddaba ninka maxaa loo ogolaa isaga? Ninka waxaa loo ogolaa isaga guriga amiirkaa, gabadhiisu raaciyadiisi bay soo galaysaa. Waa kow, oo meesha gabadha ay ka hoosgeli lahayd nin aan la diin ahayn, isagu kama gabadha way ka hooseysaa, raaciyadiisa weeye. Midda labaad, ninkanu gabadha kolka la yidhi raaciyadiisay noqonaysaa, diinkeedii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Injiil iyo Tawraa wuu aaminsan yahay. Waxay ku kala duwan yihiinuu keli ah Nebi Maxamed bay iyo qur-aankaynan aaminsanayn. Taasna wuxuu u sheegayaa maadaama raciyadiisa ay tahay in aysan wax islaamka ka soo horjeeda kuna kici karin, kuna hadli karin, ilaa isaga inay ka amar qaadata ay tahay. Diinkaaga waad haysan kartaa, laakiin islaamka af ahaanna wax ugama sheegi kartid, adin ahaanna guriga wax khilaafsan ma keeni kartid, oo khamre kuma cabdi kartid, oo doofaar kuma cuni kartid, oo kuma zinaysan kartid. Marka ilaa guriga isagaa mas-uulka ah. Laakiin kii kale haddii gabadhii loo dhiibo waxaasoo dhan buu samaynaya guri. Sidaa darteed islaamku yani kolka uu yani axkaamta jidaynayo iskama hor yimaadee, yasduqu nafsah, isagaa isrumeeya oo kelimo walba uu meel dhigo halkaasay ooleysaa, kelimo ka hor imaataan lama. Sidaa darteed walaa hum yaxiluuna lahunna, umana banaanaan doonaan weligood, macna mustaqbal weeye taa dambe. Marka hadda horena waxa weeye hadda gabdhahan soo islaamayo raggii qabi jiray uma banaano, dib dambena gaal ooguma banaanaan doono, takraar ma aha. Waxaa jiray marka caado carbeed oo sida Soomaalida oo kaleeta ah, oo ah ninku gabadha markuu guursado wax meher la yidhaha. Soomaalidu meherka meeshiisa yaradka ugu jira meher saxa ma ahe, gabadhii baa qayb iib ah oo kaleeto weeye, wax weyn baa yaa reerkii gabadha la siinaya. Marka gabadhii haddii ninkii soo baxo Ay gabadhi soo baxdo, ninkeedii ninkiina loo diido wixii uu hayeyna uu gabadhan ku bixiyey ninkii, dee meesha waxaa ka soo baxaya dhibbaa ka soo baxaya. Islaamku wuu xalliyey oo gabdhihii baa madaxooda la furanaya. Waxaa la yidhi wa aatuuhum siiya maa anfaquu, wixii ay ka bixiyeen gabdhaha, waxay gabdhaha ka bixiyeen oo ay gabdhaha darteed u bixiyeen oo ay kharashkii kaga baxay gabadhan, kharash baa iga baxay intuu daba soo socon lahaa, ka reeba oo siiya gabadha wixii xaggeeda soo jiray ee meherka ahaa. Haddii uu ninkii qabsaday siiya oo gabadhi sidaa lagaga ninkaa lagaga reebo. Walaa junaaxa, wax dembihu, calaykum dushiina ma aha, an tankixuuhunna inaad gabdhihii guursataan, idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan, ujuurahunna meheradooda. Haddii gabdhihii markay sidaas ninka gaalka ay uga soo cararto oo iyadoo muslimada timaado, xadhiggii horta cismadii, cismat alkufri, nikaaxii gaalnimada dhexdiisa lagu sameeyey wuu buray. Marka gabdhihii mar haddii ninkii saa looga reebay, iyadiina soo islaamtay, gabadha daahirada muuminadda ay noqotay, inaad guursataan bisharti lislaam ku guursataan dambi maaha. Walaa junaaxa, wax dembi calaykum dushiina maaha muslimiintii, an tankixuuhunna gabdhihii muuminaadka ahaa ee soo islaamay inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna kolka aad siisaan, ujuurahunna ajiradooda, meheryadooda aad siisaan oo meherkii islaamka ee sharciga ahaa aad siisaan. Kolka haddaad samaysaan macnaha bisharti nikaax alislaami wa shuruudii haddaad ku guursataan dhib male. Walaa tumsikuu, haddana waxay sheegaysaa aayaddu haddii ay gabdha mu'minaadihii gaaladii ka soo carareen, waxaa dhacay sidoo kaleeto gabdho kolkii hore islaam muujistay inay ridoobeen oo reerahoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii gaalada ahaa ay u carareen, ay islaam muslimiintii dib uga noqdeen. Muslimiinta culays badan baa waaga haystay, qofkaan iimaan weyn haysanin ma uu joogi karin. Kiibaa yaa waxa iyagana raggii mu'miniinta ahaa waxay ka yeeli lahayn naagtiisii haddii ay noqoto oy gaalowdo. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa jiray waxay markaa ka horreeyey guurku wuu bannaanaa in la isguursado, gaalada iyo muslimiintu inay isguursadaan ayu diin ay yihiin, sidii hore loo dhaqmay ba loo dhaqmay ilaa aayaddan ay jartay, xadhigga u jartay iyo suuradda tii suurat almaa'ida. Aayaddan marka waxay inoo sheegaysaa raggiiyow, haddii naagtaadii ay gaal mushrikada tahay, tii ahlu kitaabkeed kuma jirto, nimankii mu'miniin tahayoo hadday xaaskaagii mushrikada tahay, ama tu gaalnimadeedii markii hore aad ku qabtay ha noqoto, ama tu ridowday ha noqotay, hadday mar gaal ay gaal aan ahayn ahlu kitaab ay xaaskiina yihiin, sidii laga yeeli lahaa. Rabbi wuxuu walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, bicisamilka waafiri, gabdhaha gaalada ah xadhigooda nikaaxa, xadhigooda nikaax. Cisamka cismada waxaa laga wadaa hadda cismatu nikaax, xadhigga nikaaxa amase xadhigga guurka ha haysanina. Bicisamilka waafiri, gabdhaha gaalada ah yani xadhigooda guurka ha haysanin oo hamoodina, maba wuu furmay xadhigaasi, caqdigaasi wuu furmaye, hamoodina inay xaas idin yihiin. Was'aluu bixiya oo was'aluu weydiista dheh, weydiista gaaladii, was'aluu weydiista maa anfaqtum, wixii aad ka bixiseen gabdhaha gaalada ah ee laydin yidhi xadhigooda ma haysan kartaane sii daaya, faraha ka qaada la yidhi, wixii aad ka bixiseen maa anfaqtum oo aad bixiseen oo meher ahaa, ama tii ridowda ha noqoto ama tii kolka horeba gaalada ahayd qabteen sidaa islaamku idinka reeba ha noqotee, wixii aad ka bixiseen weydiista hadday idin siiyaan. Walyas'aluu maa anfaquu, iyaguna ha idin weydiisteen wixii ay gabdhaha soo hijrooday ay ka bixiyeen hadday idinka dalbadaan. Oo bal cadligaa fiiri, idinku gabadhii idinka baxday gaalada, gabadha meher baa igaga baxaya ii soo celiya ha la yidhaaho. Hadday bixin waayaan muslimkuma daba ordayo, hadday bixin waayaan muslimkuma daba ordayo. Midkii gaalka ahaana xaaskiisii ka soo carartay ama gabadhii intuu wax ka bixiye ka soo carartay, haddii uu weydiisto raggii muminiinta ahaa iyo dowladdii islaamka la yidhi ka bixiya gabadha. Daalikum kaasaa xukmullahi, ilahay xukunkiisii ah. Yaxkumu rabbi wuxuu xukumayaa baynakum dhexdiinna, kaasuu idinku xukumayaa. Wallahu alla caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun xikmadna badan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.